Neecawda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday mid u soo baxay dibadda. Xildhibaano iyo sanataro ka tirsan kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa si weyn arrintan muddooyinkii ugu dambeysay dabada uga riixayay. Ugu dambeyn, sharci laga qoray sidii Somaliland aqoonsi buuxa loo siin lahaa ayaa loo gudbiyey aqalka looga taliyo dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka odayaasha, waxaana loo gudbin doonaa sharcigaasi markuu aqalkaa dhaafo madaxweynaha Maraykanka ee la doortay dhowaan, Donald Trump, kaasoo doonaya ugu horreyn muddo xileedkiisa bilaha ugu horreeya inuu si rasmiya ugu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markan Somaliland waxay muuqataa mid heshay waxay muddo badan u samirtay, xaqna ay u lahayd. Soomaaliya laftigeeda ayaa xilligan gashay qirinqiir, maadaama sharciga aqoonsiga ee Soomaaliya haysataa yahay kii Somaliland ka qaadatay Ingiriiska 60kii oo aan la samayn lagana daba tegin kii iyadu xaqa u lahayd ay ka qaadatay Talyaaniga. Sharciga UN ta yaalla amase Soomaaliya ay ku tahay dal madax bannaana uu yahay mid ka soo baxay Britain. Sida cad ee cid weliba og tahay, Britain marnaba xornimo kamay qaadan Soomaaliya, maadaama oo aanay Britain marnaba gumaysanin Soomaaliya marka laga reebo muddo yar oo ay ka qabsatay Talyaaniga. Balse Soomaaliya waxay xornimada ka qaadatay, waa markaynu ka hadlayno koonfure, Talyaani. Sharcigeedii Talyaaniga kaga qaadatayna kamay daba tegin, waxaayna xilligaas isbaday kaay ka heshay gobolladii waqooyi oo imika la yidhahdo Somaliland, markaana xornimada ku qaatay Somaliland sharcigeedii inay adduunka wax kula dhuuqdo. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan yimid ayaa uga dhigan Jamhuuriyadda Somaliland wixii ugu weynaa abid taariikhdeeda ay sida weyn u sugaysay, xaqna ay u lahayd bilowgii horeba markii ay ku dhawaaqday inay la soo noqotay xornimadeeda inay hesho. Haddase waxay u muuqataa samirkii Jamhuuriyadda Somaliland inuu dibadda u soo baxay. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland, muddo dheerna aha guddoomiye xusbi mucaarad ah, kaasoo Somalilaannimada iyo daljacaylku ka yahay mid dhaba, ayaa bartiisa X ee Twitterka ku soo qoray in bulshada reer Somaliland si weyn u garab istaagto xildhibaanada aqalada wakiilada ee Ingiriiska iyo USA, kuwaasoo si weyn ugu jira dadaal sidii Somaliland u heli lahayd madax bannaanideedii iyo wixii ay xaq u lahayd. Xilligan Somaliland inay aqoonsi hesho waxay bulshada reer Somaliland iyo geeskaba uga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah, waxaanay Somaliland muddo badan tacab iyo waqtiba ku bixinaysay sidii ay u heli lahayd aqoonsi, waxaanay wadahadal la furtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 12 sanno ka hor. Wax natiijiina kamay soo bixin wadahadalladaasoo socday muddo dheer. Mar kastana Somaliland waxay wadahadallada ka dhexlaysay dibindaabyada gaar u ah oo waxay ku waayeysay markasta xuquuq iyo arrimo badan oo ay xaq u lahayd. Haddase waxay u muuqataa Somaliland in afka hore uu soo istaagay aqoonsigeedii. Maalinta Khamiista waxaa loo ballamay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco iyo magaalooyin aad u fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, in isku soo bax weyn oo lagu taageerayo dareenkaas guuleed lagu soo bandhigo. Dadkana waxaa la faray inay si weyn iskugu soo baxaan. Xukuumadda cusub ayaaba la kowsatay nasiibo aad u fara badan, haddii ay noqon lahayd guulaha iskaga soo daba dhacay dhanka dagaalka ee ka socda gobolada bariga qaarkood sida gobolka Sanaag jiidihiisa, iyo xilligan oo ay la kulantay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Somaliland aqoonsi hesho, haddaba muxuu uga dhigan yahay bulshada Somaliland? Waxay uga dhigan tahay, baynu odhan karnaa, guul taariikhiya oo ay muddo dheer si weyn u sugayeen dadka reer Somaliland, xaqan oo ay u leeyihiin mid dastuuriya. Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane u dambeeyey waxay ku dadaalaysay sidii dadkeeda shuruucda iyo sharciga caalamiga ah heer nabadeed loogu bari lahaa. 2002dii ilaa iyo maanto 2024 dhammaad iyo Somaliland waxaa ka dhacayay doorashooyin dimuqraadiya oo dadka shacabkii soo dooranayeen cidda hogaaminaysa. Guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxaa lagu soo dabaalay nabad. Waxaa la dhisay ciidamo qaran sida boolis, milatari, socdaal iyo dhammaan haykalka dowladeed oo dhammaystiran si loo gaadho damaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in Somaliland ka mid noqoto dalalka caalamka. Waxaa waqti iyo cilmi iyo caqli iyo maal iyo hantiba lagu bixiyey sidii Somaliland waxay xaqa u leedahay ay garawsan lahaayeen bulshaweynta caalamku. Beesha caalamku in badan waxa ay dhowrtay natiijada ka iman karta koonfur oo ay ku bixisay wakhti iyo maal siday Somaliland iyadu wakhti iyo maal iskugu bixinaysay. Balse hadda beesha caalamka waxa u soo baxday wax dowladnimo inaanay kasoo socon koonfurta, Somalilandna xilligan xaq u leedahay inay hesho ictiraaf rasmiya. Xaaladaha xilligan Somaliland u fudeydiyey ayaa lagu sheegi karaa muhiimadda istiraatiijiyadeed ama goobta ay dhacdo mandaqadan Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahida weyn ee caalamku u qabaan xilligan inay xidhiidho la sameeyaan, taasoonay suuragal ahayn Somaliland oon aqoonsi rasmiya helin inay xidhiidho caalamiya la sameeyaan. Waxay beesha caalamku ku dadaalaysaa xilligan, muhiimna u aragtaa in Somaliland hesho ictiraaf. Dalka Maraykanku haddii uu ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland.
Waa ku daysay riyadii iyo rajadii Soomaaliya ka jirtay ee ahayd midnimada Soomaaliyeed, oo waxaa si weyn ugu dhawaaqi doono xulafada Maraykanka iyaguna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalal badan ayaa safka taagan, kuwaasoo doonaya un dhawaaqa ka soo baxaya aqalada Ingiriiska iyo Maraykanka looga kala taliyo si ay iyaguna kuwii ugu soo galaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha imika xilka ku guuleystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaaba iskaba ah markaynu sidan oo kale u hadlayno mid hoodadiisa wata oo guulo taariikhiya waaweyn ayuu bilowgiiba la kulmay. Waxaana dhici kartaba muddaxileedkiisa sanadka koobaad Somaliland rajadeedii ugu weyneed caalamka ay lahayd 34-tii sane lasoo dhaafay inuu ku helaba isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Tanina waxay Somaliland ka dhigaysaa mid si weyn uga guulaysatay ama se uga guulaysatay damaceedii iyo rabitaankeedii. Bulshada reer Somalilandna waxay xaq u yeelanayaan wax badan oo ay xaq u lahaayeen oo daah ka saarnaa. Sidaas si lamida koonfurta Soomaaliya oo ay wanaagsanayd ka hor intaanay garan beesha caalamku aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inay garato si ay usii jirto walaalnimada raagta ee Soomaalida dhex taalla, maadaama ay dhibatay rajadii Soomaali weyn, taasoo ahayd shanta Soomaaliyeed oo hal dala, dadaal badan iyo dagaalo loo galayna ku dambeysay uun god madow oo lasoo celin kari waayey Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti iyo guud ahaan shantii Soomaaliyeed saddexdii maqnaa. Jabuuti waxay noqotay dal, waxaanay u jihaysatay horumarinta bulshadeeda, waxaanay xidhiidho kala duwan la samaysataa caalamka. Sidaana waxaa ku qanacsan bulshada reer Jabuuti, rabitaankooda iyo damacoodana beri hore ayay aqbaleen dadka Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa wanaagsanayd dowladda Soomaaliya ka dhisanay inay markan garowsato ka hor inta aanay garowsan beesha caalamku. Haddase waxa ay u muuqataa jaaniskaasi inuu iyada ka lumay, oo waxaa jaaniskaa garowsaday amase gartay inay xilligan muhiim tahay Somaliland inay noqoto dal ka mid a dalalka caalamka, muhiimad gaarana u leedahay Geeska Afrika. Beesha caalamka oo ugu tun weyn yahay dalka Ingiriiska. Ingiriiska markaynu ka hadlayno waa dal Somaliland si weyn ay isku siyaasad yaqaanaan, maadaamuu kasoo arrimiyey muddo 75 sanno ah xilligii ay Somaliland ahayd maxamiyadda ka hor intii aanu siinin madax banaanida sanadkii 1960-kii 26-kii Juun. Somaliland hadda waxay u muuqataa mid guul weyn oo taariikhiya gaadhay. Maalinta Khamiista waxaa bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalooyinka waaweyn loogu baaqay inay si weyn u soo dhoweeyaan uguna muujiyaan dareenkooda guusha taariikhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo ifaysa. Inkastoo arrintan Somaliland gaadhay ay ka xumaanayaan dadyow kooban, kuwaasoo diidanaa Somaliland dhaqaaqeeda, iska daa inay ictiraaf heshay, xitaa inay nabad noqoto aad ay u dhibi jirtay. Hadda waxaa la leeyahay idinka iyo yeelkadii. Waxaynu ku soo noqonay guddoomiyihii hore xusbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo soo dhigay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter qoraal kooban ayaa sheegay in dadka reer Somaliland u diyaar garoobaan neecawda aqoonsiga oo ah mid sanka bulshada reer Somaliland muddo dheer sugayey, haddase afaafka hore soo istaagtay, si weynna loo garab istaago xildhibaanada iyo sanatarada wada sidii Somaliland u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliyadii burburtay 1991-dii, iminkana soo kaban weyday. Rajada Soomaaliya ay ka lahayd beesha caalamku ayaa u muuqata mid soo dhammaatay. Heshiiskii sida weyn la iskugu khilaafay MOU-gii ay Somaliland la gashay Etoobiya, Soomaaliya intii ay daba cararaysay iyada laftigeeda ayaa hog ku dhacday, oo waxay saxeexday heshiis dhibaato ku noqonaya bulshaweynta Soomaaliya, kaas oo ah in iyadu shuruud la-aan ku siisay bad, halka Somaliland Etoobiya shuruudo iyo heshiisyo caalamiya ay wax kaga qaadanaysay. Balse hadda looma baahna bay ila tahay heshiiskaas iyo mid lamida, maadaama Somaliland wixii ay xaqa u lahayd meelo kale Ilaahay uga bidhbidhiyey. Si weynna waxaa loogu diyaar garoobayaa soo dhoweynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.